Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan maanta ka hadlo hooyo Soomaaliyeed, video la ii soo diray, gabar Soomaaliyeed oo laba caruura haysata oo baalashle ka ah magaalada Muqdisho, Kilometer 4, sida la ii sheegay. Gabadhaas waxaa la yidhahdaa magaceeda Siham Nuur. Gabadhaasu runtii waxaan dhihi karaa waa role model. She is strong lady. Waa gabar ad adag, qof dumaroo ad adag weeye. Waa qof, maasha Allah, tabaaraka Allah, u istaagtay caruurteeda inay u shaqaysato. Gabadhaa waxaa la yidhi odaygeedii wuu dhintay, Allahu yaa raxma. Waxay isu lahaayeen laba caruura oo yaryar, mid labadaba baby ay yihiin oo waxba aanay kala weyneyn. Waan daawaday videoga. Tan kale markii la ii sheegay kadib waxaan arkay mid dhabta ayay ku haysataa, midna wuxuu fadhiyaa agteeda oo lugtay ka xiraysaa. Lugta waxay kula xiraysaa garaarkii, maxaan ku irahdaa, sorry, maradii ay ku xambaaraysay babyga yar ayay lugta kaga xiraysaa. Markaasay lugteeda kusii xiraysaa si ay safetygiisa u ilaaliso, uusan wadada u gelin. Meeshay fadhido waa wado, gawaari ayaa maraysa, dad ayaa ka xadi kara. Marka safetygiisa si ay u ilaaliso ayay waxay sameyneysaa, lugtiisa waxay ku xiraysaa, maxaan ku irahdaa, maradii ay ku xambaaraysay kan yar. Markaase lugteeda kula sii xiraysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxa weeye waa hero baan dhihi karaa gabadhaas, gabar geesiyad ah. Waxaa jira dumaro badan, hadda ka hor video aan soo duubay, oo caruurta ku shaqaysta oo caruurta ku adeegta, inkastoo hadda kuweedu aada u yaryaryihin aanamay ku adeegan karayn, balse iyadaa suuqa usoo fadhiisatay. Lama arag weli hooyo baalashla ah oo suuqa fadhida oo kaba baalashaysa. Waa first time Soomaalida dhulkeeda geeska gees meel kasta ha joogta ayaan filayaa inay tahay. Ma arag kolley anigu. Hadday jiraan inaad hore u aragteen, maybe, laakiin anigu ma arag. Marka waxaan dhihi karaa waa hooyo strong ah oo hero ah oo role model noqon karta ayaan dhihi karaa. Hooyadan waxaa la sheegay in uu ninkeedii dhintay oo familygii caruurtan awoowaha iyo ayeeyada u ahaa, ama isaga familygii dadkii la walaalaha ahaa, familygii odaygeedu ka dhashay, in ay yidhaahdeen, "Haddii aadan korin karayn, iska dhig ilmaha, iska tag." Ay soo eriyeen oo dibadda usoo saareen, balse ay calool adeegtay oo dhabar adeegtay oo ayna rabtay in ay ilmaheeda iyada la noolaadaan. Marka waxa weye runtii dadka waxay haystaan different reaction ayay haystaan. Dadka qaar way naxaan oo shocking bay noqdaan, dadka qaarna way farxaan. Dabcan iyada waxaan isdhihi karaa way ku faraxday arrintan, aad bay ugu faraxday, sababtoo ah waxay bilowday inay ilmaheeda u shaqayso, suuqa u fadhiisato, qoraxda u fadhiisato, wadada u fadhiisato, iyadoo ah young lady, gabadh dhalinyaro oo aada u qurux badan runtii ayay u fadhiisatay bannaanka caruurteedii. Marka waa hooyo iyo dhaqankeed. Hooyo haddaa maqashid, hooyo waa naxariis. Hooyo waxa weye wax alla runtii wax kasta waxay ka jeceshahay inay ilmaheeda la noolaadaan, in ay ilmaheeda ay isha ku hayso oo saa u daawato, meel ka dheer inaanay aadin ayay jeceshahay. Marka dabcan waxay u faraxday oo reactionkeeda uu noqday farxad. Iyada ma noqonin sida dadka qaar. So different reaction ay dadka haystaan. Qaarkood sadness ay dareemaan, qaar way naxaan, shocking ay noqdaan. Marka iyada farxad ayuu ahaa. Way istaagtay, waad ujeedaan, waxay bilowday inay ilmaheedii u shaqayso, suuqa u fadhiisato ayay bilowday. Marka waxaan leeyahay Allaha la koriyo, Ilaahay ma aragtay ha ku badbaadiyo meeshaas.
Runtii waa hooyo fiican. Waxaan dhihi karaa waa hooyo role model ah. Waa hooyo aan ka xishoonin in ay bannaankaas fadhiisato, iyadoo ah gabar yaroo dhalinyaro ah oo labadaas kaliya dhashay, aada u yar. Markii aan daawaday videoga, dib u raacay, runtii waxaa weeye hooyo fiican, aada iyo aada u fiican. Waxaana fiican in ilmaha aanu la korino. Haddaanu Soomaali nahay, waa inaanu caawino, waa inaanu, maxaan ku idhahda, garab istaagno. Waa in qof walba wuxuu ku caawin karo uu ku caawiyo. Even $5, $10 waa lacag. Waxaa la yiri penny aruuraa wuxuu noqdaa lacag badan, senti aruuraa lacag badan noqdo. Marka waxaa weeye haddii ummadda Soomaaliyeed oo dhan xataa ay shan shan dollar, hal hal dollar, xataa qofkii qofba wuxuu awoodo uu siiyo, meel yar uu, maxaan ku rahda, ay ku shaqaysato oo miis yara loo sameeyo, ay wax uun ku iibsato, wax gacan qabsi ah in la siiyo ayaan runtii dadka Soomaaliyeed ka codsanayaa, oo la garab istaago. Marka runtii waxaana dhahayaa gabdhaha Soomaaliyeed, waxa ma fiicna dependent inuu qofka noqdo. Dependent haddaa noqotid, ma aha inaad dependent noqotid oo qof kale ku tiirsanaatid mar kasta. Qof kale inaad mar kasta isaga ku tiirsanaatid, isaga un wax ka sugtid, ma aha, ma wanaagsana sidaas. Waxaa fiican qofka in uu ka xoroobo. Wax walba ayaa dhici kara wax walba, maaragtay, ayaa dhici kara. Waa inuu ka xoroobo oo uu noqdo dependent, independent aan leeyahay. Independent inuu noqdo ayaa fiican qofka bini-aadanka ah, oo uu ka xoroobo inaad mar kasta aad qof ku tashatid. Ma fiicna inaad noqoto, ma fiicna sidaas. Inaad waxaa fiican iska fekertid oo independent noqotid oo naftaada aad ka fikirtid iyo nafta ilmahaaga. Wax kastaa dhici kara adduunkan, waxaan dhici karin ma laha. Marka gabdhaha Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmayaa inay noqdaan independent, in ay wax uun haystaan, xataa ay gacanta ku haystaan, ay beri isku bixin karaan. Waa inay shaqaystaan, waa inay shaqaystaan oo at least ay wax haystaan. Haddii la furo oo kale, haddii uu ninka ka dhinto oo kale, oo widow ay noqoto, wax un inay haysato, wax un bay u baahan tahay. Marka qof isaga, maxaan ku irahdaa, empty ah oo qof un ku tiirsan, dependent ah, ma fiicna. Qofku waa inuu independent noqdaa. Waa fahanteen, soo maaha, Soomaaliye? Gabdhow, taas fahma. At least xataa shaqayso, independent sa u noqotid, shaqayso. Ninkaagoo ku qabo shaqayso. Waa shaqaysanayaa dheh, wax uun raadi, wax uun raadi. Waxaa weeye adduunyada wax walba dhici kara. Waa ujeedaan hadda maanta gabadhaas maskiinadda ah, iyadoon waxba haysanin, ninkeedii markuu dhintay, reerkii ninka dhalay ilmahan familygooda ahaa way iska soo eriyeen, way soo eriyeen gabadhii, iyadoo meelna waxba ku ogeyn, meelay maanta ay ku tiirsan tahay jirin. Ayaa wuxuu noqday marka reactionkeeda wuxuu noqday farxad iyada, because dadka bini-aadanka ah, hore hadda waan idinku sheegay, different reaction ay haystaan. Dadka qaar waxay noqonayaan shock, waxay noqonayaan, maxaan ku idhahdaa, way naxayaan, waxay dareemayaan sad bay noqonayaan, sadness, breaking heart ayaa ku dhacaaya ay noqonayaan. Marka iyada, I think, happiness ay dareentay. Labadeeda ilmood ay la dhaqaaqday, dhexday xiratay, waxay la fariisatay waddada, waxay soo iibsatay Laba burush iyo caseeyayaasha iyo, maxaan ku rahdaa, waxa lagu baalasho madowga iyo brownka lagu baalasho, colorka ah, kabaha, kabihii baalashaysay. Dabcan happy ayay ku ahayd inay ilmaheeda iyada qaadato, ay la noolaadaan, ay iyada korsato, ay agteeda ku koraan. Marka Soomaaliyeed, waa inaanu hooyadan heroga ah oo role modelka ah oo noqon karta hooyooyin badan runtii oo breaking heart uu ku dhaco, oo sadness dareemo, oo ilmahooda dhiibo, oo lagu xujiyo ilmaha dhig, iska tag la dhaho. Waxaad dhashay oo beerkaagii ah oo calooshaada kasoo baxa oo jirkaagii oo dhiiggaaga oo dheecaankaaga, hooyo aad tahay, in lagaa qaato ood dhigtid, waxaa ka fiican sida hooyadan inaad hero noqotid, inaad u bareedhid lifeka, u babac dhigtid, shafka u dhigatid, iska celisid magaalada, isku daydid inaad ilmahaaga wax u samayn kartid. Balse waan idiin sheeg, gabdhow, wax uun samaysta, waxbarta, shaqaysta. Ninkaaga oo maxaan ku irahdaa ku qaba ayaa shaqaysan kartaa. Marka waxaan idin dhahayaa, independent noqda, noqda independent, ha noqonina dependent, qof qof ku tiirsan ha noqonina. Inaad dad ku tiirsanaadaan, ku tiirsanaataan, ka weynaada, ka kora. Dumarka Soomaaliyeedo, wax uun gacan qabsi ah, wax uun waa inaad haysataa ood lifekaaga adiga xataa naftaada ku badbaadisaa. Naftaada inaad iska fekertid ayaa loo baahan yahay. Adiga xataa yourselfkaaga inaad iska fekertid, ilmahaaga ka fekertid. Wax kastaa dhici kara. Ninkan bini aadan waa, wuu dhiman karaa, sida haddoo kale wuu ku furi karaa. Marka wax kastaa dhici kara, wax kastaa dhici kara. Marka waxaa weeye, gabdhaha Soomaaliyeedow, shaqaysta, naftiina ka fekera, nafta ilmihiina ka fekera. Wax kasta inay dhici karaan ogaada. Maxaan ku rahdaa, qof ha isku xirina weligiin iyo allihiin. Waxaa weeye, waa inaad shaqaysataan, waa inaad waxuun haysataan, aada isku dabartaan. Waxaa weeye, saasaa idiin sheegayaa. Ka baxa lifeka oo ah nin inaad sugtid. Runtii waxaa jira dadkaas reer Puntland waxay u yaqaanaan laba af. Naagta aan shaqaysan laba af bay wax la doonaysaayay dhahaan. Marka waxa weeye, runtii waa erayo cusub oo waayadan dambe soo baxay. Ma ahayn berigii hore naag Soomaali inay shaqayso. Ninkaa shaqayn jiray, iyada guriga hooyo guri jooga ayay noqon jirtay. Balse waa markii lifekii adkaaday, Soomaaliya burburtay, noloshii adkaatay, ninkii keligiis uu wax wadi waayey, dabcan nimankii ay badanaa noqdeen waxa gidaarada iska fadhiya, oo dumarka ay maanta shaqaynayaan, baa ninkii naagtiisa shaqayn weyda wuxuu yidhahdaa, "Naa laba af kaliya ha noqonin." Dabcan wuxuu ka wadaa, laba af waxaa la doonine, shaqayso, orod, kac, i garab qabo, aan wada shaqayno, aan reerka isla wadno, aan ilmaha isla korsano. Mana xuma, taas waa wax fiican weeye. Wax unbaa dadkii usoo kordhaya. Marka haddee wax zaa'ida la helana, wax fiican weeye, wax xun ma aha. Maamadeen, maxaan ku idhahdaa, hooyadeen Khadiija bintu Khuwayla radiallahu canhu, Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam xaaskiisa Khadiija waxay ahayd business lady, waxay lahayd lacag, way shaqaysan jirtay. Marka shaqada lagama xarimin ummadda Soomaaliyeed, shaqada waa loo ogol yahay. Dumarka Islaamka ah lagama xarimin, dumarka Islaamka ah shaqada. Ummadda Soomaaliyeedna waa gabdhahooda kule, dumarkeedu waa Muslim. Marka annaga waa naloo ogolyahay shaqada, maadaama hooyadeen Khadiija ay shaqaysanaysay radiallahu canhu, marka ay business ahayd oo lacag lahayd, oo markuu Nabigeena guursanay alayhi salatu salaam ay ahaydba qof lacag leh, rich ah. Marka la shaqaysta raggiina, wax la qabsada. Beri hadduu dhinto, adiga at least waxaa weye waxbaa haysataa.
Waxa aad ku dabartid ilmahaaga, waxa aad ku dabartid naftaada, empty ma noqonaysid, wax eber waxba aan haysan ma noqonaysid. Marka lifekan layskuma halayn karee, bal shaqaysta gabdhow, gabdhaha Soomaaliyeed oo shaqaysta. Haddana waad shaqaysataan. Dumarka Soomaaliyeed ba hadda lagu noolyahay, iyagaa hadeer shaqeeya, iyagaa school feega dhiiba, iyagaa suuqa wada fadhiya, iyagaa meel walba ka shaqeynaya, waan aragnay. Marka good way, waa arrin fiican. Waxaa weye waxuunbay soo kordhinaysaa arrintaas. Marka hooyadan waxaan leeyahay, walaalayaalow, ha loo dadaalo, wax gacan qabsi ah ha la siiyo qof walba wuxuu awoodo. Dadkii gudihii jooga, magaalada Muqdisho dadka ku nool ha caawiyaan, dibadaha dadka jooga ha caawiyaan. Wax uun ma aragta miskiintaas, gabadhaa yaree dhalinyarada ah tiri xataa wax inaan bartaan rabaa. Waa in la caawiyo ilmaha yaryarkaasay u korsato, wax uun u dhaama ma aragta baalashkaas ha loo sameeyo. Waxa weeye indhaxumadeeda wayna dhibaysaa haddii aanu nahay ummadda Soomaaliyeed ee damiirka leh. Waa inuu damiir ku shaqeeyaa ummadda Soomaaliyeed ee kolley waa wax badan, khayr badanaan idinku ogahay. Ummadda Soomaaliyeed haba ha isqabqabyaaladeeyaan, laakiin maalintii mid dhiban yahay way isu wada kacaan, way iswada caawiyaan. Ilaahay intaa yaree ee maxaan ku irahdaa ee xun ee cadkaa xun ee nagu yaala, Ilaahay hanaga caafiyo oo Ilaahay hanaga badbaadiyo oo Ilaahay ma aragtay hanagaba gooyoba cadkaas maaragta xun ee qabyaalada ah ee qalbigayga ku jira. Ilaahay qalbigeena ha ka gooyo. Marka aan garab qabano gabadhaas. I know inaan garab qaban karno, I know inaad garab qabanaysaan. Marka khayr Allah idin siiye, ilmaha yaryar ee agoonta ah caawiya. Wuxuu yiri, maxaan ku irahdaa, rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam labadiisa farood intuu simay ayuu wuxuu yiri qofkii agoon caawiya iyo aniga jannada waxaan ku nahay, intuu labadiisa farood isku qabtay sidaasaanu ku nahay, waa ku simannahay. Marka Allahu aclam wixii runka ah, wixii beenka ah, kulley wadaadada saan ka maqalnay weeye. Wixii aadan hubinna Allahu aclam ayaa la yiraahdaa. Marka kulley waa la ammaanay qofkii agoon koriyo. Agoonta ha la koriyo, agoonta waxa loo qabto, yatiim baa la dhahaa. Marka masaakiintaas yatiimta ah ha la koriyo. Janno qofkii raba, qofkii adduunka raba inuu ku baraaro, agoonta ha loo hiiliyo, ha la koriyo, madaxa ha loo salaaxo, waxa la siiyo. Waxaa weye ajar iyo khayr baa laga helaya iyo barwaaqo. Waxaan salaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.